بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جزاه الله خيرا شيخنا شيخ حسن، موضوع taariikhda ahaa waa soo dhameeyey. Halkaas oo aan ka fahamnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay nicmo weyn oo nicmada Islaamka ah. Marka nicmadaas Ilaahay nagu galladaystay sidii loo ilaashan lahaa, marka in laga hadlo iyo kaalinta nooga aadan in xoogaa la bidhaamiyo ayay iskaga baahan tahay filaya, insha Allah. Nicmada Islaamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey nicmo yar maaha, waa nicmo weyn, waa nicmo tashriif ah. Ilaahay baa nagu sharfay oo na siiyey, iyadoo adduunku saa la socotaanba dadka jooga intooda badan ay gaala yihiin, oo qaarkoodba in muddo ay jireen, ama kirishtaan ha ahaadeen ama buudiyiin ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen. Caalamka maanta dadka muslimiinta saddex meelood meel inay yihiin baa la tilmaamaa, oo gaalada naga badan. Dad marka annaga oo kale ah oo adduunka cilmigiisa nala yaqaana oo caqligeenna oo kale leh, haddana ka qadsan oo hareer maray diinta Islaamka, oo qaarkood ayagoo bani aadam ahoo cilmi adduun yaqaana haddana ay sanam caabudahayaan, qaarkood ay lo caabudahayaan, qaarkood waxay caabudayaanba la tiro koobi waayey oo la iska daayay, sida Hindida oo kale ay sameynayaan. Marka waa sharfid lagu sharfay, waana wax Ilaahay uu ku gartay subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Naf uma sugna mana dhacayso inay rumayso ilaa idanka Ilaahay maahane. Marka haddaa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala, waa inaa fahamtaa xagga Ilaahay ayaa lagaa idnay, ijaazo iyo fasax ayaa lagu siiyey, sharaftaas ayaa lagu qoray xagga Allah subxaana wa tacaala. Marka ayaad ka idman tahay, waa inaa fahamtaa. Marka haddii Ilaahay ku doortay oo Ilaahay idinkaas uu ku siiyey, waa inaad qiimaysid baa ayada, waa inaad qiimaysaa oo nicmadaas wax ay mudan tahay ka soo baxdaa. Ilaahay subxaana wa tacala waa isagii lahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idiin kaamil yeelay diintiinna, nicmadaydii oo nicmada Islaamka iyo towxiidka ahna waa idiin dhammaystiray. Waxay culimmadu yidhaahaan: akmaltu lakum diinakum baa layihi, diinakum. Marka diintii annagaana la siiyey, marka siista in diinta lagu siiyey oo adiga laguu tiiriyey oo adiga lagugu abtiriyey, waxay ku saaraysaa mas-uuliya ku saaraysaa. Adaa waxaan iska leh, xil baa kaa saaran. Sida waxa aan hantidaada oo kale ah ama maalkaaga ama maal waxa la midka oo kale ah aad u leedahay oo aad iskaga xil saaraysid, aad u difaacaysid, saasoo kale diintaani in aad dareentid inaad leedahay ayaa laga faa'iidaya aayadda ayada ah. Wa qaala tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa ku tira nebigow, dadku fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa oo kitaabka Qur-aanka iyo Islaamka ah ha ku farxaan. Wax badan baa la haystaa oo aan qiimayno, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa haysataan oo dhan waxa ugu fiican oo ugu qiimo badan oo inaad ku faraxdaan oo aad qiimaysaan loo baahan yahay Waa fadligiisa iyo raxmadiisa oo islaamka iyo qur-aanka ah. Marka waxa weyn baan haysanaa. Qur-aanka la'aantiisa iyo islaamkaas la'aantiisa, qofku qof aan noolayn ayuu qur-aanka ka soo qaadayaa. Qofkii diinta waaya oo towxiidka waaya, isagoo muuqaal ahaan bani aadam ah, isagoo muuqaal ahaan inuu nool yahay ay ka muuqato, laakiin dhab ahaan iyo nuxur ahaan qof dhintay oo meyd ah ayaa laga soo qaada. Qaala tacaala: aw man kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathalu fi dulumaat. Qof meyd ahaa, bimacnaa gaal ahaa, fa axyaynaahu, aan noolaynay, lagu nooleeyey islaamka lagu nooleeyey. Marka islaamka ka hor qofku waa meyd, ha xoog badnaado, ha caafimaad badnaado, xoolo badan ha haysto, wax kale ha yaqaano, ha ahaado malyuneer, ha ahaado nin maarata waxyaa kale yaqaana, mar haddii diintu ka maqan tahay qofkaasi dhab ahaan waa meyd buu noqonayaa. Marka diinta iyo towxiidka ayaa lagugu nooleeyey. Kow, waxaa lagu siiyey wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuur iyo iftiin aad dhexda aad dadka ku dhex socotid ayaa lagu siiyey. Oo waxaana waa xaq, waxaana waa baatil, kana waa xalaal, kana waa xaaraam, saanaa sax ah, saanaa khalad ah baa kala tilmaamaysa. Laakiin dadka aan diinta haysanin kala tilmaami mahayaan. Walidaalika wax kastoo xun oo loo sheego way iska qaadanayaan. Maantana waa garanaysaan meesha la marahayo oo gaalada ay sii socdaan. Nicmada ayadaa marka oo Ilaahay ku siiyey, dad badan baa ka qadsan, dadkaasoo dhici karta inay jaanis fiican ay haysteen. Nabiga sala Allahu alay wasalam adeerkiis Abi Taalib, adeerkiis buu ahaa, bal waa difaaci jiray, laakiin inuu diintan iyo risaaladan qaato looma qorin, waa hareer maray. Waa shay la yaab leh. Qur-aankeena kariimka wuxuu sheegay dumar jaanis haystay inay islaamka ama towxiidka ay qaataan, oo nebiyaal ayaa qabay, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Luut, xaasaskiidii inay diintooda qaataan oo towxiidka qaataan lama siinin. Nebigiibaa gurigeeda jiifa oo ninkeedii ah, haddana inay towxiidkaas qaadato ma aysan dareemin, ma aysan qaadanin. Baynamaa imra'atu Fircawn ay towxiidka qaadatay ayadoo gaal weynaaday uu guriga u jiifo oo ninkeeda uu yahay, ayay towxiidkii Nebi Muuse uu keenay ayay qaadatay. Halkaas bay ka soo qabsatay oo ku dhegtay xariggaas. Baynamaa Nuux iyo Luut xaasaskoodii aysan diinta fahmin ama aysan qaadanin. Marka fursadda mar kasta qofka Ilaahay uu siiye subxaana wa tacaala, Ilaahay u qadaro ayaa hela. Waxaan ku sheegayaa meeshan qiso nin ka mida saxaabada Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo akhyaartii reer Quraysh ahaa oo raggii caanka ahaa oo Maka joogay ahaa. Ninka asaga ah muddo badan ayuu gaal ahaa, laakiin gadaal buu ka islaamay. Waxaa la yidhaahaa Xakiim Ibni Xizaam baa la yidhahaa saxaabigaas. Marka ninkaas saxaabiga gaal buu ahaan jiray, raggii faciisa ahaa oo isku loodka ahaayeen ama isku da'da ahaayeen, yani qaarkood ayagoo gaalaah ayaa lagu dilay maalintii Beder. Ninkan laftiisu maalintii Beder wuu joogay, dagaalka wuu joogay, laakiin lama dilin.
Kadib buu islaami doonaa. Marka saxaabiga la yidhaaho Xakiim ibni Xizaam, inuu Ilaahay badbaadiyey maalintii Badar, oo asagoo gaal ah uu yimid, oo asagoo gaala uu noqday, oo raggii ficiisa ahaa Abijahl iyo raggi kale meesha ay ku dhinteen oo ay ku baaba'een oo halkaas ay naar ku mutaysteen. Ninkaasu waa dareemi jiray nicmada ayada ah, uu dareemi jiray inuu si halis ah u fakaday, inuu halis ka fakaday, inuu khatar u saarnaa inuu naar galo uu dareemi jiray. Ragga is yaqaanaan oo saaxiibadiisa ahaa oo isa soo raaceen ayaa maalintii Badar meesha lagu dilay, naarna galaya. Asna Ilaahay baa badbaadiyey, isagoo gaaluu iska noqday. Cabaad baa la joogay, markii Maka la furtay ayuu islaamay ninkaasi. Marka markuu dhaaranayo wuxuu oran jiraa layidhi, markuu dhaarta kama dambaysta u dhaaranayo wuxuu oran jiru yidhi maaragtay, "Waaladii najaanii yowma Badrin", waxaan ku dhaartay Ilaahay Badar i badbaadiyey baan ku dhaartaye, waxaase ma jiraan buu oran jiraa. Wuxuu dareensan yahay noloshiisu meesha ay ku kala baxday ayuu dareensan yahay, noloshiisu isbeddelka ay samaysu dareensan yahay, khatarta uu galay ayuu dareensan yahay. Marka wuxuu odhan jiray, waxaan ku dhaartay Ilaahay Badar i badbaadiyeeye, waxaas waa saas ama maa uu odhan jiray. Marka diinta qiimaha leh oo sharaftaas leh sidaan ku ilaashanayno, waxaan ka soo qaadayaa shan shay insha Allahu tacaala, waxaan ku soo koobayaa. Kan koobaad waxaa weeye alcilmu bihi, in diintan cilmi loo yeesho bay ka bilaabataa. Waxaadan aqoonin ma fahmi kartid, waxaadan aqoonin kuma camalfali kartid, waxaadan aqoonin ma difaaci kartid, waxaadan aqoonin uma xamaasoonaysid. Marka horta diintan cilmi u yeelo. Walidaalika mu'tamaraadkan iyo diinta in la barto oo waqti la siiyo waa shay muhima weeyaan. Diinta la bartaana waa laba darajo. Barashana waxa weeyaan fardi cayn, fardi cayn bay kugu tahay caqiidada, faraa'ida, waxyaalaha waajibaadka inaad baratid fardi cayn weeye. Horta kow, diinta inaan cilmi u yeelanno waa loo baahan yahay bay ka bilaabanaysaa, gaar ahaan wakhtigan dambe oo warku batay oo beentu badatay oo baraha bulshada ama balada bulshada waxaa tiraahidba ay wax kasta sii maaragtay banaanka yimaadeen oo adduunka isku furmay, oo dad annaga Soomaali oo naga mid ihi ay diintii ka baxeen ama diintii ka inxiraafeen oo been iyo balaayo ay sheegahayaan. In marka diintaada aad cilmi u yeelataa waa laga maarmaan, waa midda koowaad oo diintaada aad ku ilaalin kartid. Waxaadan cilmi u lahayn ma difaaci kartid, mana fidin kartid. Marka waxa way kow alcilmu bihi, in diinta cilmi loo yeesho ayay ka bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Marka waktigaaga aad shaqaysanaysid, aad xamaalanaysid, waa sax, laakiin diinta barashadeeda in wakti la siiyo waa laga maarmaan weeye, oo waxyaalaha waajibka kuu ah oo caqiidadu ka mid tahay, ay ka mid tahay faraa'ida waajibaadka ka mid yihiin, ama ha ahaadaan faraa'id caam ah sida salaada iyo waxa lamidkaa, ama ha ahaad waajib khaasa. Qofkii ganacsado ah inuu ganacsiga barto xalaasha iyo xaaraanta waa ku waajib, waxa lamidkaa weeyaan. Marka koow waxa weeyaan alcilmu bihi, in diintan cilmi loo yeesho ayaa horta lagu difaaci karaa, lagu haysan karaa, ay ku sii fidi kartaa. Labo, in faham sax ah loo yeesho. Marka waan kala qaadayaa in cilmi loo yeesho iyo in faham saxa loo yeesho, waa kala labo. Maxaa yeele fahamka saxda ah ayaa ku anfacaya. Dad baa jira diinta si caam u yaqaana ama macluumaad haysta ama kuturkuteen haysta ama cilmi dhigood haysta, wax yaqaan baa jira, laakiin fahamka ayaa ka qalloocday oo diintii meel kale ayay la aadeen. Marka diinta inaad baratidna waa laga rabaa kow. Labo, in aad faham sax ah fahamtidna waa loo baahan yahay. Diintu inay kugu duxdo ayaa la rabaa. Waatuu xadiidku ahaa: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa oo fiqhigeeda loo furaa. Marka waxay tahay su-aashu, marka diinta fahamkeeda saxda ah xaggee loo marayaa, sidee la yeelayaa? Kow, horta diinta meesha laga qaadanayo waa inay kuwa caddahay, masaadirta diinta laga qaadanayo. Maxaa diinta islaamka ma ah ka laga hadlayo, xaggee loo noqonayaa? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam, waxay culimmadu ku ijmaaceen. Marka masaadirta diinta waa inaad fahamsan tahay, oo diinta wax kasta oo qof sheego, ama haddii xataa lagu riyoodo, ama meel baa wax ka iftiimay. Hadda dad baa arkaysaa, masalan meel baa la karaamaynayaa, waxaa la geenayaa xoolo, sanadkii mar baa la imaanayaa. War meesha maxaa lagu arkayay? Meeshan iftiin baa lagu arkay, iftiin waxbaa ka baxay meesha. Oo iftiinkaas muxuu ahaa? Lama yaqaano. Marka wax aan la hubin haddii diin laga dhigo waa la wareerahayaa. Marka horta waa in aad taqaanid diinta, waxa diin noqon kara iyo waxaan diin ahaan karin, waxa daliil ahaan kara iyo waxaan daliil ahaan karin, waana kala taqaanaa. Haddii lagu yidhaaho nin baa riyooday oo wuxuu ku riyooday in waxaa la sameeyo oo waxaas la qalo oo waxaas la cuno oo meel hebel la aado oo kada wa kada, riyo. Hadda qof riyooda asagaa riyooday, ma diin baa? Qof riyooday horta ma weyse qabaa? Qof jiifa ma weyse qabaa? Qof jiifa oo seexday ma weyse qabaa mise waa maya? Qof marka qof weysadiisii burtay, oo maxay u burtay? Qof jooga ma aha weye macnuhu, qof kontarool leh ma aha. Qof marka weysadiisii burtay ayna u burtay inuusan kontarool lahayn, in la yidhaah wuxuu arkaa ayaa daliil ah oo diin ah, wax cilmiyeysan ma aha. Marka horta in diinta meesha laga qaadanayo la fahmo waa kow. Midda labaad waxaa weeye sida diinta loo fahmayo. Diintu see u kala horeysaa, daliilkan iyo daliilkan see la iskugu keenhayaa, axaadiista maxaa saxiix ah, maxaan saxiix ahayn. Marka lafteeda meesha laga qaadan waa fahmnay, sida loo fahmahaya lafteeduna cilmay u baahan tahay. Saddex waxaa weeye cidda looga dayanayo. Diintanu waa waxaa la soo guuriyey oo na soo gaaray weeye, oo hadda aa maqlayseen. Marka diintanu meel bay ka timid, dad bay ka timid. Dad waxaa jira diintan cilmigeeda iyo camalkeedaba uu u toosnaa baa jira, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uga markhaati kacay in dadkaasi ay fiican yihiin. Mana aysan fiicnaanin ilaa markii cilmigii Ilaahay rabay iyo camalkii Ilaahay rabay laga helay. Dadkaasi waa saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam wey. Waa nimankii maalintii nebigu dhimanayey intuu salaada subax fiiriyey ayagoo tukanaya, uu daaha gurigiisa ama dariishadda saa uga qaaday daahiisa, ayuu arkay ayagoo tukanaya subaxii oo Abuubakar radia allaahu canhu uu imaam u yahay. Ayuu fiirshay nebigu sala allahu calayh wasalam, markaasuu u dhoolla caddeeyey isagoo ku faraxsan sida ka muuqata. Kadibna daaha ayuu nebigu sal alay wasalam uu laabay. Halkaas ayuu ku dhammaaday dadka diintan looga dayanayo. Waxaa muujinaya nebigu sal alay wasalam Raggii uu fiiriyey salaadooda iyo say u tukanayaan wuu fiirshay, wuuna u dhoolla cadeeyey siduu uga raalliga yahay, kadibna daah uu ku xiray, halkaasay ku xiran tahay wey macnaheedu. Marka saxaabada Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo taabiciintii raacay oo siday ahaayeen soo guuriyey, iyo taabiciintii iyo saddexdii qarni oo fadliga lahaa oo axaadiista ee lagu ammaanay, horta diintu halkaas ayay naga jirtaa. Waxaan ka wadaa macnaha, haddaad rabtid inaad isqiyaastid, qiyaas, waxaagu ma toosan yihiin, waxaagu ma khaldan yihiin, qiyaaska waa la keeni karaa aayad, waa la keeni karaa xadiid, laakiin baraatika ahaan iyo camali ahaan dadkii salafu saalix loo yaqaano siday ahaayeen ayaa lagu kala baxayaa. Aayaddan, xadiidkan say u fahmeen, say ugu camalfaleen, siday ahaayeen, sida Nabigu sal ly slam ku ogaa, uu raalli uga ahaa oo Ilaahay ku ammaanay Qur-aankiisa, dadkaas ayaa annaga namuun noo ah ama noo ah qudwa ama lagu dayanayo, oo diinta ayaga ayaa laga koobiyeynayaa si ay ugu camalfaleen iyo say u fahmeen. Haddii aan soo kabo, waxaa weeyaan diintaanu abtiris bay u baahan tahay. Sida hadda abtiriskii sheikhu uu sheegayey oo dhammaantaan maaragtay Caqiil bin Abi Taalib aan galnay, abtiriskaas oo kale diintu abtirisay u baahan tahay. Diin ahaan xaggee baa gashaa? Diin ahaan meesha aad geshid Suurat Alfaatixa ayaaba kuu xadidaysaba. Markaa leedahay siraata aladiina ancamta calayhim, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, raggaasaa anigu rabaa oo ku dayanayaa oo waddadooda Ilaah igu hanuuni. Marka aad tidhi, markaas ayaa abtiriskaagu diinta xaggeeda markaasuu xirmay. Marka diintaas fahamka saxda ah oo ka soo jeeda abtiriskaas saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinta iyo salaf saalixiin, halkaas ayaa abtiriskaagu gelaya. Marka fahamkaas baa loo baahan yahay, waana faham dhammaystiran oo caqiido iyo cibaado iyo akhlaaq leh. Fahamka asagaa marka wuxuu keenayaa in diinta aad ku qanacdid, aad aamintid, aad ku kalsoonaatid buu keenayaa. Wuxuu keenayaa in aad diinta ay tahay wax sharaftaadu ku jirto diintan. Marka Cumar uu lahaa naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, dad waxaan nahay Ilaahay uu diintan ku ciseeyey, bimacnaa cisadeennu diinta ka soo jeedaa, cisadeenna meeshay ka imaanayso waa diinteenna. Famahmaa ibtagayna alcizata fii gayrihi adalana Allah. Mar kastoo meel kale aan cizi ka raadino, meel kale aan ka raadino sharaf, waan dulloobaynaa. Saddexaad waxaa weeye oo diinta lagu difaaci karo ama lagu sii hayn karo alcamalu bihi, in lagu camal falo. Cilmi baa yeelatay, fahm saxa ayaa yeelatay. Saddex, in aad ku camal fashid, camalkaasoo loo yaqaano alcamalu saalix, camal saalixa oo sax ah oo wanaagsan. Waa garanaysaan, camalkuna ma ahdo saalix haddii aan laga helin laba shardi ugu yaraan. Shardiga ah in camalkan lilaahi uu kaa yahay. Labo, in camalkaani uu waafaqsan yahay sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad tidhaahayd niyadaydaa fiican, waxaan lilaahi ba iga yihiin, waxaan saan baan ula jeedaa, nebiga jacaylkiisaan ula jeedaa, nebigaan ku weyneynayaa, saan baan yeelayaa, niyadda fiican waa fiican tahay, laakiin camalkaani camal sunnadii nebiga ku taagan ma yahay mase ma aha ayaa la fiirinaya. Wa ilaa niyo fiicani keligeed kaafi maaha. Oo hadda waxaad maqlayseen oo shiicada iyo dhammaantood dadkaas waxa weeye waa dad isleh wax hagaajiya isleeyihiin. Cabdullaahi binu Saba Oo shiicanimada keenay muxuu leeyahay? Cali bani Abi Taalib ayaa la dulmiyey, Faatima binti Rasuul ayaa nafta loo keenay, Xasan iyo Xuseen ayaa la boobay, war tol beelayay, war balaayaa dhacdayay. Marka ninka wax fiican buu sheegaya, laakiin sax maaha, wax jirana ma aha. Marka war fiican iyo kelimooyin fiican iyo niyaddeeda fiican keliya meel ku gaarsiin mayso. Dhammaan waxa diinta khalday oo diinta ku cayaaray qof war xun sheega ma jiro. Qof kasta war fiican buu isku aadinayay, qof kasta inuu niyo fiican yahay ayuu isu aadinayay. Marka camalkaas diinta lagu camal falo oo camalu saalix lala yimaado oo ikhlaas iyo mutaabacata rasuul sala Allahu alay wasalam la yimaado waa midda saddexaad oo diinta lagu waardiyeyn karo. Diintan haddii ay ikhlaas weydo ama diintan haddii mutaabacada nabiga sala Allahu alay wasalam ay weydo, waa halis. Haddii caatifad diinta loo daayo, caatifada waa soconaysaa, waa soconaysaa, maalinba maalinba waxbaa la keenaya, maalinba waxbaa la keenaya, ma istaagayso, iska soconaysaa. Midda afraad waxaa weeye oo diinta lagu waardiyeyn karo, aan ku sii haysan karno, addacwatu ilayh, in diintan dadka loogu yeero oo diintan dadka la gaarsiiyo. Siday nagu soo gaartay dad baana soo gaarsiiyey, taada maqlayseen. Adiguna marka samee sidii. Haddaad sidaa samaysid, kow horta adiga laftaada ayaa difaac samaysanaya. Diintan haddaa u shaqaysid difaac baad samaysanaysaa. Shayaadiinto dhan baa kaa cararaya, kii been kuu sheegi lahaa, kii ku duufsan lahaa, kii meel xun kuu wadan lahaa, dhammaantoodu waa kaa cararayaan. Waxay ku leeyihiin wadaadka naga daa, kaasa wadaada naga daaya lagu oranaya, waa laga cararaya. Marka dadka inaad diinta ugu yeertid horta waa difaaca koobaad oo adiga diintaada iyo mabda'aaga aad difaacanaysid. Gurigaaga iyo qoyskaaga ayay anfacaysaa, jiiraankaagay anfacaysaa, dadkay anfacaysaa. Marka in diinta la fidiyo oo dadka loogu yeero waa waxa afraad oo diinta lagu difaaci karo ee kusii fidi karta weeyaan runtii. Waana maanta waxay ku socota waa saas maarta. Diinta meel kastay gaartay way fiday, dad baa wada. Taasna ma imaanayso haddii aadan dareemin in diinta aad mas'uul ka tahay, in diinta aad mas'uul ka tahay oo diintan uu xil kaa saaran yahay. Sida xil kaaga saaran yahay umuurahaaga khaaska ah iyo waxa aa leedahay, si lamid ah ayaa diintan mas'uul kaaga saaran yahay. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam markii uu khudbeynayey xajat alwadaac waa asiga yidhi: balliquu canii walow aaya, war iga gaarsiiya walow ha ahaato aayad. Ninba waxa maarta ka gaarsiiyo. Falyuballiqu shaahidu alghaa'iba, ninkiina maanta goobjoogga ah oo xaadirka ahi kan maqan ha gaarsiiyo. Nadara Allaahu mra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha. Ilaahay ha iftiimiyo qofkii maqaaladayda iyo hadalkayga maqla oo xifdiya kadibna fidiya. Marka mas'uuliyaddii diinta nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu ku soo wareejiyey, markaasay fiday oo meelo badan gaartay. Waana waxaa keenay in saxaabadu ay diinta fidiyaan oo meelo badan gaarsiiyaan oo maarata diintu ay adduunka o dhan ku fido. Dad mas'uuliyad dareemay ayaa saa samaynaya. Midda shanaad waxaa weeye oo diinta lagu waardiyeyn kara waxaa weeyaan oo dacwaday soo gelaysa, laakiin si gaar ah dacwada waxsheega iyo fidinta diinta waa sax, laakiin waxaa kaloo jira qofkii xataa diinta inuu sheego aan garanaynin ama cilmigeeda aan lahayn oo aan waxbaran oo kale, diinta loo adeego oo diinta wax loo taro oo la fidiyaa cilmi keliya maaha. Awoodda aa leedahay cilmi keliya maahane, awood maal baa leedahay, diinta maalkaaga geli. Awood waxaa leedahay wakti, wakti geli.
Awood waxaa leedahay taakuleen iyo kaalmayn. Qofkii diinta dadka baraya kaalmee, waktigaaga wakti geli, wejigaaga iyo saaxiibtinimadaada diinta ugu adeeg. Waa garanaysaan Abubakar radia allahu canhu markuu soo islaamay muxuu sameeyey? Dacwada iyo diinta ayuu adeegay. Maalkiisa horta waa geliyey, xoolihiisuu geliyey. Kow, labo, wejigiisii iyo cilaaqaadkii iyo saaxiibadii uu lahaa buu ka faa'iidaystay. Nin la yaqaan buu ahaa, nin saaxiibo fiicanla wuu ahaa, nin kastoo saaxiibkiisa ah ayuu diinta u sheegay. Walidaalika in badan oo ka mid ah saxaabada waaweyn oo loo yaqaano alcashara almubashiriin biljanna asagaa keenay, isagaa keenay, isagaa diinta gaarsiiyey. Marka fadligaas ah in diinta aad dadka gaarsiisid oo diinta wejigaaga iyo saaxiibtinimadaada aad uga faa'iidaysid. Maalinta waa taqaana dhaqaalaha iyo businesska waa laga faa'idaystay qofku maarata cilaaqaadka iyo dicaayadda iyo iidhehda iyo xayeysiinta iyo dadka aad taqaanid iyo maaragtay xataa waa aragtay kuwa maaragtay youtuberistaha ah, sii fidi, share gaarsii, dadka sii gaarsii, dadka u sheeg uu ku leeyahay. Garanaysa? Marka waxa weeye waxaa laga rabaa adiga laftaadu cilaaqaadkaaga iyo saamayntaada in diinta looga faa'iideeyo ayaa la rabaa. Marka diinta oo la fidiyo oo meel kasta la gaarsiiyo waxay keenaysaa barako. Markuu fasirahayey Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi aayadda qowluhu tacaala fii qisati Ciisa, wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt, wuxuu yidhi mubaarakan mid la barakeeyey meel kasta aan joogo, fii ayi makaan wa zamaan. Oo maxay tahay? Wuxuu leeyahay dacwada iyo khayrka uu sheegahayo, sharta uu diidahayo, dadka uu diinta ugu yeerahayo, qofkii la fariistaa, qofkii dhegaystaa, qofkii la kulma khayr buu ka helahaya buu yidhi. Marka qofka daaciga saasuu noqonaya, qof wuxuu noqonayaa barakeysan buu noqonayaa, qof wuxuu noqonayaa laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, suuradaha iyo Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamayaa in dadka wax loo sheego oo diinta la gaarsiiyo ama dadka xumida laga reebo oo wanaagga la faro waa fariido weyn oo dacwada ka mid ah. Waxaa loo yaqaano alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Culummada qaar baa yidhaahaa haddii arkaanu islaamku hadda waa shan hadday lix ahaan lahayd, waxaa lagu lixayn lahaa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Miisaanka uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay, waana asaaska diinteenna ay ku taagan tahay, waana asaaska dacwadu maxaanku ay ku fiday weeyaan. Qaala tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ha laydinka helo dad u taagan inay dadka khayrka ugu yeeraan, xumida ka reebaan, ay wanaagga faraan. Waa in la helaa ayaa la leeyahay. Marka ummadda muslimka ahi waa ummad risaalo iyo inay khayr sheegto loo baahan yahay. Marka fidinta diinta la fidinaayo, dadka wanaagga la farayo, xumida laga reebahayo ayay diinta lagu soo gaartay. Ayada ayaan ku haysan karnaa oo ku baran karnaa, ayadaan ku difaaci karnaa oo ku fidin karnaa. Xataa gurigaaga iyo xaasaskaaga iyo caruurtaada, haddii gurigu guri dacwo uu yahay, waa barakoobayaan, waa kaaga dayanayaan. Guriga sharta iyo qurunka baa ka fogaanaya iyo waxa maalaayacniga ah. Ilahi subxana wa tacala marka kuwii diintooda waardiyeysta oo diintooda maaragtay nicmadaa ka mahadnaqa Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا شيخنا الشيخ بشير عبد السلام، الله barakeeyo, miisaanka xasanaadka loo saaro faa'iidadaas oo inoo faa'iideeyey nicmada islaamka Ilaahi subxaana caza wajal nicamka la siiyey ugu weyn ah islaamka ilaashan lahayn. Sidoo kale sheekhana Sheekh Xasan wuxuu ku horeeyey isagana Ilaahay subxaana caza wajal miisaanka xasanaadka u saaro. Halkaasaan kusoo qandamaynaa.
Ay soo jeediyeen khayran, idinkana Allah idin barakeeyo dhammaanteen. Ilaahay subxaana caza wajal ha nagu anfaco. Mar kale ku celinaynaa iclaankii dhalinyarada mu'tamarka berrito, haddii Ilaahay ha lagu talagalo dhalinyarada 13 ilaa 25, gabdho iyo wiilalba. Saddexdii sheekha tilmaamay, labadii sheekha mu'tamarka dhalinyarada lagu talagalay, Sheekh Maxamed Cabdiwaxiid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibir ayaa ka qayb qaadanaya. Hala soo cabo, laga faa'iidaysto biidni Illahi tacaala. Sidoo kale berri 10-ka, 9-ka subaxnimo, berri 9-ka subaxnimo muxaadaradii dumarka ayaa ka dhacaysa masjidka qaybtan hadda aan fadhino, qaybta hadda aan fadhino, muxaadaradii dumarka 9-ka subaxnimo, su-aalo iyo jawaabo. Culamada insha Allahu tacaala su-aalada uga jawaabi doontaa, muxaadarada waa dhegeysanayaan. Gabdhaha marka soo diro, iyaguna inta maqlaysa ee kor joogtaan ha ka soo qayb galaan, inta kalena ha dhegeysiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.